Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa habeen ka hor waxa uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cabdulaahi Maalin Sufurow, isaga oo xilkaas u magacaabay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Ha yeeshee, waxaa haatan soo baxaya warar sheegaya in guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow uu shuruud adag uu ku xiray inuu xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub. Warar uu helay TV-ga Dalsan ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday uu diiday in uu wareejiyo xilka ilaa uu ka helayo, sida uu sheegay, lacag gaaraysa 84,000 oo dollarka Mareykanka, taasi oo uu tilmaamay inuu ku dhisay waddooyinka muhiimka ah ee gobolka Hiiraan ee ay jareen fatahaadihii iyo roobabkii ka da'ayey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo degmooyin kale ee gobolkaasi qaarkood. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan loo magacaabay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa xilkan waxaa loo magacaabay markii afaraad, waxaana haatan uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, iyada oo maalmaha soo aadan la filayo in magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu tago si xilka loogu wareejiyo. Waxaase weli diidan inuu xilka wareejiyo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Sufurow. Marka laga soo tago shuruudan uu ku xiray guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan inuu xilka wareejiyo, ayaa waxaa horaan guddoomiyihii isaga ka horreeyey ee Cali Jeyte Cusmaan uu isna shuruud uu ku xiray xilligaas oo Sufurow la doonayey inuu xilka ku wareejiyo shuruud la mida middan, kadib markii uu sheegay in lacago ay ka maqan yihiin, walow markii dambe xal laga gaaray. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu hadda wado dadaallo uu ku doonayo in arrintan xal looga gaaro. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.